Duulaankii Bani Musdaliq, inkastuusan ahayn duulaan weyn oo guluf colaadeed dhacay, haddana waxaa jiray dhacdooyin muhiim ah oo duulaankan dhexdiisa dhacay, kuwaasoo taariikhyahanada islaamka ay wariyaan. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ah dhacdadii loogu magacdaray Xadiithul Ifki ee hooyadii mu'miniinta Caaisha bintu Abibakar, Allah ka raali noqdee, loogu been abuurtay. Nebiga salaallahu calayhi wasalam markuu duulaan qaadayo, waxaa caado u ahayd in xaasaskiisa uu qortuuri jiray, midii qoratuurka ku soo baxdana ay hore usii raaci jirtay. Duulaankanna waxaa nebiga salaallahu calayhi wasalam raacday Caaisha. Waxaa dhacday markii duulaanka laga soo laabtay, intii jidka lagu soo jiray, in nebiga salaallahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa ay goob degaan. Kadibna Caaisha ayaa waxaa ka dhumay katiinad ee walaasheed tabal ahaan uga soo qaadatay, waxayna ku mashquushay raadinta katiinadaas, iyadoo ka raadinaysay halkii ay uga dhuntay. Markii la gaaray xilligii la bixi lahaa ayaa waxaa yimid qolladii rari jirtay awrkii ay saarneed. Kadibna sanduuqa ratiga lagu raro ayay ratigii saareen, iyagoona dareemin in Caaisha aysan ku jirin sanduuqa, goobtana ka maqan tahay. Waxaana ugu wacnid arrintaas in Caaisha bintu Abibakar waqtigaas ay ahayd gabar yar oo hilib badan aan saarnayn, miisaan badanna lahayn, iyo ragga howsha qabanayay oo badnaa. Sidaas awgeed maysan dareemin, ratigii ayayna rareen iyagoo mooday in Caaisha ay saaran tahay. Kadib Caaisha ayaa goobtii la degnaa ku soo laabatay iyadoo katiinadeedii soo heshay, waxayna u timid nebiga salaallahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii oo aanan goobta joogin, iyadana laga tegey. Markii ay meel cidla ah ku soo dhacday ayay barteedii fadhiisatay, iyadoo isleh markay ku waayaan dib ayay halkan ugu soo laaban doonaan. Balse waxaa dhacday in Caaisha ay lulmootay, hurdana qabatay, kadibna barteedii ayay seexatay, mana aysan ka soo kicin hurdadaas ilaa ay ka maqashay codka saxaabiga la yidhaahdo Safwaan binu Mucdal oo leh: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, xaaskii rasuulka salaallahu calayhi wasalam." Hadal intaas dhaafsiisanna ma uusan dhihin. Safwaan, Allah ka raali noqdee, waxa uu ahaa mid hurdo badan, sidaas awgeed mar walba ciidanka wuu ka dabdhici jiray. Markii uu Caaisho arkay ayuu gartay inay tahay xaaskii nebiga salaallahu calayhi wasalam, oo horey ayuu wejigeeda u yaqaanay, isagoo arkay ka hor inta aysan soo degin aayadda xijaabka. Alxaasil, Safwaan ratigiisii ayuu u soo dhoweeyey Caaisha, wayna fuushay. Muddadii ay jidka ku soo jireen hal eray ma uusan dhihin, Caaishana sidoo kale lama aysan hadlin, iyagoo ugu dambayn soo gaaray ciidanka nebiga salaallahu calayhi wasalam. Dadkii markay arkeen, gaar ahaan munaafiqiintii oo ugu horreeyey Cabdulaahi binu Umay binu Salool, waxay arrintaas ka dhigteen jid ay ku neefsadaan, iyagoona hooy Caaisha ka been abuurtay. Nebiga salaallahu calayhi wasalam wax juuqa ma uusan u dhihin, isagoo sugayey in waxii soo dego. Balse markii waxyigii soo daahay, muddana soo degin, ayuu la tashaday asxaabtiisii. Caliy bin Abidaalib ayaa nebiga salaallahu calayhi wasalam kula taliyey inuu Caaisho iska furo, gabar kalena guursado. Balse Usaama binu Zayid iyo qaar kale oo asxaabtiisa ka mid ah ayaa dhankooda nebiga salaallahu calayhi wasalam kula taliyeen inuusan dhegaysan warka munaafiqiinta, xaaskiisana haysto. Warkii ayaa magaalada Madiina ku faafay. Kadibna nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaa mimbarka istaagay, wuxuuna ka ashtakoonayey munaafiqii weynaa ee Cabdulaahi binu Umay binu Salool. Markaas ayaa waxaa kacay Usayd binu Xaadir oo ugaaskii qabiilka Oos ee Ansaarta ahaa, wuxuuna dalbaday in loo idmo dilkiisa. Balse waxaa ka daba kacay Sacad bin Cubaada oo ahaa ugaaska qabiilka Khasraj ee Ansaarta, sidoo kalena uu ka dhashay ina Salool. Usayd iyo Sacad ayaa muran afka ah dhex maray, balse nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaa soo kala dhex galay, arrintana dejiyey, maadaama ay qabyaalad lugaha la gashay. Dhanka kale, Caaisha, Allaha ka raali noqdee, markay soo laabatay waa iska xanuunsatay, waxayna xanuunsaneed muddo bil ah, mana aysan ka warqabin warka been abuurka ah ee suuqa loo geliyey. Balse markii dambe ayay sheekada been abuurka ah ka maqashay Umu Misdax. Markaas ayay nebiga salaallahu calayhi wasalam u tagtay, waxayna ka dalbatay inay aaddo waalidkeeda. Markii loo idmay oo ay waalidkeeda u tagtay ayay yaqiinsatay warka suuqa loo geliyey inuu run yahay. Si daran ayay u murugootay, waxayna oynaysay muddo 2 habeen iyo maalin ah. Muddadaas sidoo kale wax hurdo ah kama imaan, indhaheedana ilmada kama joogsan, afkeedana wax cunno ah ma aysan saarin. Iyadoo xaalkeeda sidaas yahay ayaa waxa u yimid nebiga salaallahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Caayishay, waxaa iga kaa soo gaaray warkaas iyo warkaas. Haddii aad beri ka tahay sheekada been abuurka ah, Allah wuu ku beri yeeli doonaa. Haddaase dembi gashay, Allah u toobadkeen oo dembi dhaaf weydiiso, waayo addoonka hadduu dembigiisa qirto, Allana u toobad keeno, Allah wuu ka toobad aqbalaa." Caaisha ayaa markaas eegtay dhankii waalidkeeda si ay u hadlaan uguna jawaabaan nebiga salaallahu calayhi wasalam, balse waxay ku jawaabaan ayay garan waayeen. Marka ayay tidhi: Wallaahi waan ogaaday, warkaana waan maqlay, ilaa uu naftiina ku xasilo oo aad rumaysataan. Haddaan idin dhaho beri baan ka ahay arrintan, Allahna wuu ogyahay inaa beri ka ahaye, ima rumaysanaysaan. Haddaa idin qirtana waad i rumaysanaysaan. Wallaahi ma heli karo tusaale igu filan oo aanan ka ahayn midkii Nebi Yacquub markii uu yidhi: sabar wanaagsan ayaan sabrayaa, Allah ayaana u kaalmaysan waxaad tilmaamaysaan. Intaas markay tidhi ayay goobtii ka dhaqaaqday iyadoona seexatay. Waxaana durbadii soo degay waxaygii. Nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaa markaas dhoola caddeeyey. Hadalkii ugu horreeyey ee ku hadlayna wuxuu ahaa: Caayishoy, Allah wuu ku beri yeelay. Markaas ayay Caayisho hooyadeed ku tidhi gabadheeda: orod oo u kac nebiga salaallahu calayhi wasalam. Balse Caayisho oo ku faraxsan sida uu Allah u beriyeelay kuna kalsoon muxubbada nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaa ku jawaabtay: wallahi aynan u istaagin, mana ku mahadinayo Alla mooyee. Wuxuuna Allah been abuurkii weynaa ku soo dejiyey 10 aayadood oo qur'aan ah kana tirsan suuratu Alnuur. Waxaana la faray nebiga salaallahu calayhi wasalam in dadka been abuurka ku faafiyey magaalada min 80 jeeda lagu dhufto. Sidaas awgeed waxaa la karbaashay saxaabada kale ah Misdax binu Athaatha, Xasan binu Thaabit iyo Xamna bintu Jaxsh. Munaafiqii weynaa ee bin Salool isaga lama karbaashin, oo Allah ayaa qur-aankiisa ku sheegay inuu kaasi leeyahay cadaab weyn maalinta aakhiro. Waxaana middaas u sabab ah in xadka lagu fuliyey saddexda saxaabi ee kale uu yahay kafaaro iyo khafiifin, balse ina Salool inuusan wax kafaaro ah lahayn, cadaab weynna Alla u diyaariyey sida uu qur-aanka ku sheegay Allah subxaana wa tacaala. Sidaas ayuuna Allah ku baryeelay hooyadii muuminiinta ee Caayisha, Allaha ka raalli noqdee. Dhacdadan waxaa loo yaqaanaa xadiithul ifki, wuxuuna dhacay duulaankan sannadkii lixaad ee hijriga.